Gabadhani waxay meherkeedii ku beddelatay in xajka la geeyo. Lamaanahan ayaa inta u dhexaysa Moscow, Roma iyo Maka Almukarama u soo jaray raaligelinta Ilaahay. Si ay usoo gudato waajibaadka xajka ayay isaga diiday kumanaan dollar oo ay xaq u lahayd. Xiriirka jacayl ee ka dhexeeya lamaanahan, daacadnimada haweeneyda reer Raashiya iyo sababta gabdhaha Soomaalidu ay u yihiin kuwa guurkooda ugu qaalisan yahay qaaradda Afrika ayaan warbixintan ku qaadaa dhigi doonaa. Falowdhe bogga Maxamed Muuse Tarsan, siina faafi muuqaalkan. Mahadsanid. Ragga muslimiinta ee guurdoonka ah ayaa welwel weyn ka qaba qiimaha kor u kacaya ee guurka haweenka, kaasoo ah su-aal ku taagan marka la gaaro munaasabadda ardaafariisiga xididka ee gabadha mas-uuliyaddeeda lagula kala wareegayo. Gabdhaha Soomaalida ayaa ah kuwa ugu qaalisan qowmiyadaha Afrika, iyadoo la raacayo dhaqan soo jireen ah. Waxaa laga bixiyaa yarad, sooryo iyo gabaati kumanaan dollar ku kacaya, markaasoo ay qabsadaan dahab ama dollar meher ah oo dalabkooda ku xiran, walow aan mararka qaarkood la siin. Balse markan kuma dheeraanayo meherka doolarka lagu kala qaato. Sheekadeennu waxay khusaysaa jacaylka inta u dhexaysa Ruushka, Talyaaniga iyo Sacuudiga u soo jaray raaligelinta Ilaahay. Janna waa gabar muslimaad ah oo aada ugu adadag diinteeda. Waxay ku dhalatay magaalada Nizhny Novgorod oo ah magaalo uu dhex maro webiga Volga, taasoo loo yaqaan Kremlinkii qarnigii 16aad. Janna waa gabar daacadnimo iyo iimaan u dhalatay, taasoo leh astaamaha dadka wanwanaagsan ee aan qiimayn sunuudaha lacagaha ah ee aan waayada badan sii jiri doonin. Waxay jacayl nafla qaybsiga la wadaagtaa Hayaan oo ah faylasoof Talyaani ah, kaasoo sannadkii 2009kii ay isku guursadeen dalkeeda hooyo. Waxaana haweeneyda reer Raashiya ay xafladeeda meherka saygeeda ka dalbatay inuu la soo guto waajibaadka xajka oo aysan ku xirnayn wax lacag ah, balse uma suuro gelin inay soo gutaan waajibaadka xajka sannadkii hore, maadaama ay ku seegeen sababo la xiriira faafidda fayraska corona. Lamaanahan ayaa si wadajira ugu soo dawaafay buuraha Safa iyo Marwa iyagoo cabaya biyaha Samsamka. Sheekada qoyskan oo ahayd mid qarsoodi ah ayaa kusoo shaac baxday muuqaal lagu baahiyey barta isgaarsiinta ee dowladda Sacuudiga. Hayaan ayaana yidhi: "Waa wax aan la rumaysan karin. Waxa aan halkan u imid inaan xajiyo, laakiin weli ma rumaysan karo inaan gudanayo xajka. Waxay la mid tahay saacadda Switzerland oo ku shaqaynaysa qaab isku duuban. Bal qiyaas shaqaalaha fadhiya hareeraha waddada, iyagoo dadka ku hagaya waxa la qabanayo iyo waxa aan la samayn karin." Waxa uuna intaasi raaciyey: "Waxay sidan sameeyaan maalmaha xajka oo dhan, iyagoo taagan qorraxda kulul. Waxaan hubaa in Allaah uu abaal mari doono xujayda, maxaa yeelay shaqadoodu waa mid aad u adag." Xaaskiisa Janna oo garabkiisa ka soo muuqatay iyadoo dhoolla caddaynaysa ayaa tidhi: "Hadda jacaylkayga waxa uu bixiyey meherkaygii. Waa faraxsanahay, waa hamigii aan ku riyoonayay oo ii rumoobay. Aad ayaan u aaminsanahay in wax walba ay sii socon doonaan. Wixii Ilaahay dartii loo bixiyaana waa ay sii jiraan.